Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Intaa kadibna dhammaan mashruucan aan caawa u fadhino wejigiisii koowaad gabagabayntiisa intii ka qayb qaadatay, gacan kaga qayb qaadatay, ra'yi iyo talo kaga qayb qaadatay, juhdi iyo dadaal kaga qayb qaadatay, intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro dadaalkoodii waxay bixiyeen. Sidaa uu u sheegay doctoorka Sheekh Abuukar iyo dhammaan culimmadu u sheegeen, waa feeskii koowaad iyo gabagabayntiisa inaan idinla wadaagno natiijadiisa, iyo in wixii la qabanayo uu noqdo wax shafaafiye leh oo bannaanka yaalla. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka wax walba xalaal dharaar baa la qashaay, wax walba inuu bannaanka yaallaayo waa loo baahanya. Meeshaasi sheeko fara badan oo shaydaanku dadka ku akhrinayo baa ka baxaya. Innaha safiya, waa kii nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar haddaan warbixin yar marka bixiyo, inkastoo liiska meesha lagu dhajiyey iyo gadaashayda boodhka ku dhegani uu wax badan iga fashiliyey oo aan warkaygu iga sii horreeyeyba, war la qabay Soomaalidu dhihi jireen xiise male. Marka meeshana wax badan ka akhriday, waxaan u malaynayaa hadda inaad social media waa hore ku tuurteen. Marka laakiin wax yaroo tafaasiila insha Allah bixiyo. Barnaamijkani horta sidaa doctoorku sheegay waa Nairobi iyo Mombasa iyo gobolladan koonfurta oon tilmaami doono. Gudaha waddanka Kenya waa inahaas, dibadda oo dadka walaalaheena ee Soomaalida ee qurbaha jira ay aada uga soo qeyb qaateen. Masaajidka masaajidda markaan wax yar tilmaamo wax soo ururisay ama laga soo ururiyey, masaajidkeennan Abubakr Sidiiq ee haddaan fadhino, masaajidka Hidaaya, masaajidka Ramadaan oo Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani gacanta ku hayaan, masaajidka Firdows oo jaamka ku yaalla, Masjid Al Azhar ama Aid Street u taqaanaan, masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla xaafadda Burhaan ka hor Burhaantii hore, masaajidka Faaruuq ee isagana ku yaalla Burhaanta cusub ama dambeysay, masaajidka Safa ee isaguna toolofka ka shisheeya ee saaran muxuu ahay xerada ciidanka saaran, masaajidka Islii Mall, masaajidka Madiina Mall, xaafadda Taqwa, masaajidka Taqwa oo Yare Mall korkiisa ku yaallo mar dhow la furay. Xaafadda Islii waa inahaas haddaana wax halmaamin, iyo masaajidka Section 3 sidoo kale masaajidii ka soo qeyb qaatay waa masaajidaas. Maraakiis baa iyadana jirta, Markasul Amiin litacliim iyo Majmuucatu Rabbaani oo iskuullada Rabbaani, Sheekh Mawliid iyo Shacdaaniyo iyaguna si gruub ahaan uga soo qeyb qaatay. Sidoo kale masaajidda South C, masaajidka ku yaala xaafadda Amaana, masaajidka Axmed Ibnu Xambal, sidoo kale masaajidka Green State ku yaala xaafadda Feeda, masaajidka ku yaala Camarog masaajidkeeda, Donholm masaajidkeeda iyo Demonberg xaafadda ku yaala South B, masaajid ku yaala Demonberg. Masaajidaas iyo jihooyinkaasi waa jihooyinkii Nairobi dhexdeeda wax soo ururiyey ama laga soo ururiyey. Meesha la yidhaahdo Mombasa iyadana ganacsatada iyo culimada joogta waa isxilqaameen, warkooda insha Allahu tacala iyadana waa sheegi doonaa.
Dibadaha iyo qurbaha walaalaha jira waxaa ka timid lacag taqriiban ku dhow ama gaadhaysa 100,000 oo dollar ama 10 milyan oo Kenya gaadhaysa ayaa dibadaha ka timid. Ayib, intaas markaan ka imaado waa jihooyinkii ay wax naga soo galeen. Waxaa kaloo ka yimaadeen gobolkan dhanka inaga jira galbeedka, Nyanza iyo Rift Valley isku jirta, magaalada Busia oo xuduudda ah, Malaba oo iyadana xuduudda ah, Migori iyo Isbaaniya oo laba magaalo isa saaran ah. Soomaalidii deegaamada deganaydna wax badan bay soo ururiyeen, iyagana khayr Allaha siiyo. Jihooyinkaasi waa meelihii wax ka yimaadeen. Qaybinta guddigu ay sameeyeen oo hortiina ka muuqata aanan sharxi doono insha Allah. Maxaa lagu saleeyey? Yaa su-aal isweydiin lahaa. Waxaan ku salaynay kow, baahida iyo xaajada jirta. Abaartu markay dhacday oo dhibaatadu dhacday, deegaamadu dhammaan abaaruhu waa saameeyeen, dhibkuna waa saameeyey, waa wada gaadhay, laakiin waa la kala darnaa. Meelaha qaarkood geeri badan baa ka dhacday, meelaha qaarkood cudurraa u weheliya oo ka dilaacay, meelaha qaarkood way yaro roonayd. Waxaan horta marka koowaad ku beesgaraynay wax qaybinta baahida, sidii baahidu u kala badanta. Waxaa kaleeto waxoogaa aan mudnaan siinay sida ay gobolladu u kala ballaadhan yihiin oo deegaamadu u kala ballaadhan yihiin, iyadana mudnaan baan siinay. Waxaa kaloon mudnaan siinay meeshaasi hadday tahay meel gacanta iyo waxgeyntu ku badan tahay, ama waa ku yaraynay ama waaba ka wareegnayba. Haddii gacantu ku badan tahay, bimacnaa wax badan baa gaadhaya waay. Inta badan xoogga waxaan saarnay meelaha aan isleenahay inay wax gaadho ama wax gaadhaan baa yaro adag, oo maalan hadda caasimadoo kale Muqdisho waxba maanaa u dirin. Sababtuna waxa weeye dowladdii baa joogta, hay-adihii baa imaanaya, guddigii gurmadka abaaraha ee centraalka ahaabaa meesha jooga, waxa la wixii imaanaya inta badan iyadoo ka soo degayaa. Marka waxaan isnidhi qiyaastannada, yacni taqriiban dheri ninkii u dhow baa dheeftiis lahay Soomaalidu yidhaah, meeshii wax ka soo degahayeen inta badan xoogaa waxaan nidhi wax yarka aan ka wareejin. Marka meelo noocaas oo aanan ictibaar siinin baa jirta, sababtuna ay tahay aan isnidhi taqriiban waxa gaadhayaa badan. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, cidda aan u dhiibnay hantidan aad arkaysaan waa guddiyada goobaha dhibaatooyinku ka jiraan ka howlgala. Toos baan wax ugu gudbinay, bimacnaa maanaan meel dhexe sii marinin, guddi dhexana maanaan sii marinin. Maxaa yeelay annaga waxooga waxaan isnidhi dadku waxay idinku aamineen waxaa laga maarmaan ah intii suurtagal ah inaad meesha idinku hubsataan inaad isku daydaan. Sidaas daraaddeed guddiyaha dhulka iyo maydaanka iyo meelaha dhibku ka jiro guddiyaha ka shaqeeyo, culimo leh oo khiyaar leh oo ganacsato leh, guddiyadaasaan toos ugu gudbinay. Meeshii aan guddi ka weynay toosoo ka shaqaynaysana, magaaladeenna Nairobi akhyaar badan oo ka soo jeeda oo joogta oo culimadii iyo ganacsato isugu jirta oo garanaya deegaanka iyo cidda lagala xidhiidhayo ayaan wixii loogu talagalay ku wareejinay, iyagaasaana gaadhsiiyey. Sidaasaan markaa yacni aan xagga gaadhsiintana aanu la mucaamuloonay. Dabcan waad garan kartaan, waxaa laga yaabaa markaad hadda lacagta meesha ku qoran aragtaan oo macnaha wax weeyaan lacag totalkeeda marka laysku daro 649,000 oo dollar ah, waxaa laga yaabaa ruux walba tuuladiisii markuu warsado, war lacagtaa wax ma idinka soo gaadheen ya, oo yidhaahdaan waxba ma hayno, inuu ruux walba yidhaahdo war meesha wadaadadu way noo beenguureene, baashii muxuu ah xagay gashay, waa wax imaan kara wey. Mid baan doonaya marka inaan idinku baraarujiyo baahida say u ballaadhanta iyo deegaamadu say u ballaadhan yihiin, iyo marka la yidhaahdo lacagtaasi marka laysu qiyaasahay waxba maaha.
Xataa hal gobol haddii loo diro wax badan ka qaban mayso. Marka masalada deegaankaaga iyo tuuladaada inaad wax ku qiyaastaa meesha kuma jirto. Hadday wax weyn ahaan lahayd oo meel walba ka muuqan karay waa suurtagal. Saas daraaddeed war xaggee daran iyo xaggee baa dhibka u badan yahay bay inta badan wax ku salaysan tahay. Tuulo tuulo iyo degmo degmo looma gelin, xaggaana ha u fiirinina oo nin walba yuusan isweydiinin su-aashaasi inaan saxaay taqriiban waa u baahnahay ama waa loo baahan yahay. Runtii intii suurtagala waa la dadaalay. Lacagta qaabka loo qaybiyey fayskan hore ama wejigan hore waa taa idinka hor muuqata. Wax yar inaan idin fahansiiyaan rabaa. Muxuu ahay liiska meesha ku qoran khaanadiisa ugu horeeya waa meelihii loo diray magacyadoodii. Somaliland, Koonfur Galbeed, deegaamada Soomaalida Itoobiya, Jubbaland, Galmudug, Kenya, Hirshabeelle iyo Puntland. Taqriiban qaabkaasay guddiyo uga dhisan yihiin abaaro, oo qaabkan hadda siyaasad ahaan uu waddanku isu habeeyey ayaa inta badan guddiyadu u dhisan yihiin. Annaguna qaabkan unbaan raacnay taqriiban ee maslaxa u aragnay. Khaanadda ku xigtaay waxa weeyaan korka kore waxaa kaga qoran Nairobi. Farta cadcad ee khaanadda ka hooseysa waa lacagta aan annaga reer Nairobi ahaan qaybinay waayo. Lacagta annagana soo gaadhay een qaybinay waa Nairobi hoosteeda waxa ku qoran ee farta cadcad. Totalkeeduna hoos buu ku qoran yahay oo waa 469,000. Khaanadda labaad ama saddexaad oo Mombasa kor kaga qoran tahay waa lacagtii reer Mombasa ay ururiyeen, iyagaana maamulay. Arrimaha qaarkood wadatashi iyo xidhiir waa naga dhexeeyey, arrimaha qaarkoodna way la madax bannaanaayeenoo iyagaa go'aan ka gaadhay, laakiin guddiga culimmada iyo ganacsatada ee gurmadka abaaraha ee Mombasa ayaa lacagtaa ururiyey, iyagaana qaybiyey. Waa midda iyadana Mombasa ku aadan, totalkeeduna uu noqonayo 180,000 oo dollar. Midda ugu dambaysa ama khaanadda ugu dambaysa waxaa ku qoran deegaan walba wixii Nairobi kaga hagaagay oo khaanadda magaca ku xigta ah, wixii Mombaasa kaga hagaagay oo khaanadda labaad ah. Labadaa marka laysku daro ayay khaanadda saddexaad tahay. Marka totalka deegaan walba wixii ku hagaagay waa khaanadda u dambaysa. Wax Nairobi ka yimid iyo wax Mombaasa ka yimid markii laysku daro khaanadda u dambaysay marka ku taalla. Khaanaddaa totalkeeda kulli dhammaan Mombaasa ha noqoto, Nairobi ha noqoto, waxay dirtay marka laysku daro waa khaanaddaa u dambaysa. Aakhirkeeda waxaa ku qoran oo ah 649,000. Shaxda iyo liiskaa iyo sida uu u yaallay horta waa sidaa inaad fahantaan weeye, inta aydan sawirin oo aydan gelinin social media, tafsiirkana ka dabageeya insha Allahu tacala. Intaa kadib wax yar waxaan rabaa iyadana inaan tafaasiil yar ka bixiyo deegaamadaas wax loo kala diray. Taqriiban waad idiin muuqataa, waa deegaamadii Soomaalidu ay degi jirtay dhammaanteed baan dhihi karaa taqriiban ayay wax gaadhsiinay marka laga reebo Jabuuti. Somaliland haddaan u imaado, lacagta meesha ku qoran 70,000 oon annaga dirnay iyo 20,000 oo reer Mombasa ay direen, 90,000 waxay gashay guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland oo culimo iyo ganacsatay akhyaar isku jirta. 90-kaasi iyagaa gacantooda gelinay, telefishiinaydana ka hadleen inay soo gaadhay, way caddeeyeen. Waxaa dheer lacagta Somaliland ku qoran 35,000 oo kale.
Soo ma 35ta kale guddiga abaaraha gacantooda ma gelin, ee meelo kaleeto oo baahi gooni ah qabtay oo isla Somalilandta ah baan u dirnay. Guddiga abaarahana ma marin. Maxaan saa u leeyahay? Guddigii abaaraha ee Somaliland hadday 90 baana soo gaadhay dhaheen, annaguna hadda aan idhaahno waxaan u dirnay 125, meeshaa waxaa soo baxaya in la tuhmo ya guddigii abaaraha ee Somaliland oo la yidhaahdo 90 baad sheegteen, 125na culimadii baa sheegay, inta kale hoostaad ka bixiseena soo saara. Marka warkaa inaan caddeeyo ya yacni iyaga 90 baa gacantooda galay, 35ta kale laba meelood oo mudnaan khaasa leh oo culimmadu u aragtay ayaa loo diray oo isla Somalilandta. Ayib, Somaliland waxaa lacagaha waad aragteenoo deegaamada way kala badan tahay. Somaliland ayaa ugu badan inta wax loo diray, sababtuna waxa weeyaan deegaamadii ugu horreeyey oy abaaruhu saamaynta weyn ku yeesheen bay ahayd, khaasatan gobolladan Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mida iyo Togdheer iyo marka muxuu ahaayey mudnaanta khaaskaa baa la siiyey. Waa meelihii ugu darnaa bay runtii ahayd. Rag akhyaar ah oo wafdi oo noo yimidna waa jireen oo runtii waxa weye arrimahan abaabulkana qayb ka ahaa. Deegaanka labaad ee ku xigaayo waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waa saddex gobol oo isa saaran weeye. Iyadana meesha labaad ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday bay ahayd, geeri badanna ka dhacday, khaasatan gobolka Bakool. Iyadana ictibaartaasaa la siiyey oo waa meesha labaad ee lacagta ugu badani ay aaday wey. Deegaan iyada lacagtaan u dirnay sideeda iyadoo u socota 20ka Mombaasa iyo 70 xagga Nairobi ah, sideeda iyadoo u socota bay waxay gashay ya 25, 25 Mombaasa ah iyo 70 xagga 95taasiba guddiga abaarahay si toos gacantooda ay u gaadheen. Waxaa xiga deegaamada Soomaalida Itoobiya ay ka degto, iyagana lacagta aad arkaysaan baa ku qoran: Nairobi oo 60,000 ah iyo Mombaasa 31,500 ah, 91,000. Waa deegaan aada u ballaadhan marka laga bilaabo halkan Suuf Mandheera agteeda iyo Mooyaale ilaa laga gaadho xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waa dhul aada u ballaadhan, Soomaaliya oo dhanna wada degto. Abaaraha saameeyeyna meelaha ugu daran bay ahayd. Iyadana maadaamay saa u ballaadhan tahay, taqriiban waxaa la yidhi bal ha lagu saydhsaydho. Iyada taqriiban wixii ku hagaagay wax yar bay iska ahayd oo deegaamada ku kala hagaagay. Waxaanu u dhiibnay meel walba iyo deegaan kasta rag akhyaar oo ganacsatiyo culimo isku jirta oo meeshan joogta, garanaya say ku gaadhsiin lahaayeen. Islamarkaana qurba joogta deegaan walba waxay sameeyeen abaabul ay dibadaha wax kaga soo ururinayaan iyo qaab ay dadkii wax u gaadhsiinayaan. Annaguna wixii aan ugu talagalnay deegaan walba qolyahaasaan ku biirinay oo iyagaa gaadhsiiyey meeshii iyo qaabkii loogu talagalay. Taana sidaasay ahayd oon u marinay. Jubbaland haddaan u imaado, iyadana waxaa ugu darnaa gobolkan Gedo. Taqriiban saamiga ugu badan Gadaa qaatay. Labadan gobolee kale iyo Geda inta la siiyey taqriiban waa isku dhow yihiin, maxaa yeelay abaartu xagga Geda ayay u xoog badnayd taqriiban. Iyadana jamciyaad iyo guddiyada abaarahoo meesha ka howlgala ayaan ku wareejinay oo gacantooda gelinay. Midda shanaad oo ah Kenya, marka la yidhaahdo fayskii hore kumayna jirin, gadaal baan ka dabageynay. Waxaan dhihi lahaa Galmudug. Galmudug taqriiban lacagtu waa 70,000, 42,000 oo Nairobiya iyo 28,000 oo Mombaasa ah. Lacagtaasi taqriiban 50,000 oo ka mid ah guddiga abaaraha ayay gacantooda gashay, inta kalena meelo markii soo cabtay baa loo dirdiray oo reer Mombaasiya annagii ayaa lagu tuurtuuray macnaha. Kenya markaan u imaado, taqriiban deegaamadeeda meelo badan oo ka mid ah Abaartu saamaysay biyo dhaamin bay u baahdeen. Lacagaha loo diray inteeda badan waxay ku baxday biyo dhaamin. Waxaana ku wareejinay guddiyo iyaguna ka shaqeeya deegaamada oo biyaha dhaamiya, dadka biyaha gaadhsiiya, oo madax bannaan oo culimo iyo isugu jira dad ganacsato ah. Taqriiban muxuu ahaayey saddexda county iyo countigan afraad oo dhanka muxuu aha bariga xiga oo muxuu ahaayey Marsabit iyo wixii raacsan, iyadana waxa weeye qaybteeda loo diray. Waxaa iigu xiga Hirshabeelle, 50 Nairobi laga diray iyo 15 laga diray Mombasa, 90 iyo waxaan u 65,000. Waxna toos baa loogu diray guddiyo gudaha ka jira, waxna waxaa loo dhiibay rag akhyaaroo deegaanka ka soo jeeda oo iyagu inay gaadhsiiyaan dhibaataduna say u kala daran tahay, dadka sii tabar daran inay gaadhsiiyaan damaanadeeda qaaday ayaa lagu wareejiyey, waxna gudaha loo diray. Puntland iyadana lacag 60,000 loo diray, annaga Nairobi 52, 8,000na waxaa dirtay meesha la yidhahdo Mombasa. Sidaan idiin sheegayba, reer Mombasa waxoogaa marna isku talaan nahayn, marna waxoogaa talada waa ku kala duwanay. Aada mulaaxadayn kartaan marka muxuu ahaayey qaabka qaybinta, iyaguna ijtihaadkooday lahaayeen, annagana ijtihaadkanagaan lahayn.
Faariqa noo dhexeeya.
Marmarna waa iswacaynay oo tala waa naga dhexaysa taqriiban. Taas sidaas weeye. Intaasi marka wax weye waa tafsiir inaan idiin fasiro.
Waxaad u dhiibtay guddiga abaaraha Puntland.
Ha, Puntland sax, Puntland iyadana waxaan u wareejin, waxaan u dhiibnay guddiga abaaraha oo culimo iyo ganacsata oo madax bannaan ayaan iyagana ku wareejinay wixii loogu talagalay. Intaasi marka waxa weeyaan waa jihooyinkii aan wax u dirnay iyo lacagaha la diray iyo qaabka aan ku salaynay, qaybinta aan ku salaynay. Runtii waxa weeyaan waa dadaalay intii suurtagal ah, wayna ka muuqataa inaan isnidhi bal meel walba waxaa gaadhan taqriiban dadaalkaasi ee alla bixiyey oo guddigu bixiyey oo culimmadu bixisay oo ganacsatadu bixisay oo tashiga ku yimid. Dabcan waa aragti iyo dadaal iyo ijtihaad bini aadam waay, waa gafi karaa, waa saxmi karaa, dulduleel buu yeelan karaa, waxbaa ka khaldami kara, laakiin waxa uun nagu filan inaan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan dadaalay intii suurtagal ah.
Nafaan badbaadinay.
Marka xigtana uun inaan uun Ilaahay dartii ay naga ahayd saan rajaynayno inaanaan eexanin. Ya muxuu ahaayey muhiimaddu waxa weeye hadday daacadnima jirto, xataa hadday wax kaa khaldamaan, nin u qastay iyo nin dadaalay laakiin ilduufay way kala duwan yihin. Ilduufku marka bini aadamka dhaqankiisa oo dhan buu iska dhici karaa. Guddiyada annaga aan wax gaadhsiinay oo wixii la soo ururiyey aan ku sinnay, wixii intaa ka dambeeya qaybinta deegaamada iyo say u kala daran yihiin gaadhsiintooda ayagaa u xilsaarnaa. Annaga waxaan ka codsannay inay na soo siiyaan feedback oo ay nagu soo celiyaan lacagtii horta inay soo gaadhay, marka labaadna qaybkay u qaybiyeen inay na soo siiyaan qoraal nagu soo siiyaan. Qaarna way noo soo direen, qaarna waa ka sugaynaa. Laakiin wixii intaa ka hooseeya ijtihaadkeeda iyagaa iska leh, oo dee annaga hoos uma sii geli karno, tuule heble iyo magaalo heble iyo hoostaas ma sii geli karayn.
Ahlu Maka adraa bishacaabi.
Intaasay tabartannadu ahaydoo muxuu ahaaye iyagaa dee cid walba deegaankeeda dad aamin ahoo culimiya akhyaarana markii horeba waa ka dooranay, laakiin iyaga laftooda dee khalad iyo gaf waa iska dhici karayn. Intaasi waa intii noo suurowday. Camalkaas iyo dadaalkaas la bixiyeyna, saan idiin sheegayba, kama madhnaanayo marnaba in la mulaaxadeeyo, oo shaki wuxuusan igaga jirin in badanoo hadda idinka mida iyo inta arki doonta ama dhegaysan doontaba, nin walba inuu ku yeelan doono meel uu hoosta ka xariiqay
Comment.
ya ama uu meelo uu commenti ka bixiyey inay jiraan, soo ma? Laakiin haddii muxuu ahaayey libaaxa muxuu ahaayey dhegihiisa laydiin dhiibi lahaa oo meesha hadda annaga aan joogno laydinku wareejin lahaa oo laydin dhehi lahaa qaybiya, inta aadna mulaaxadaynaysaan ka badan baan idin mulaaxadayn lahaa.
Ya commenti badan baan idinka bixin lahay. Marka idinkuna sidii oo kale aad tihiino, bini aadamku waxa weeyaan ka yacni meydaankii hawsha haya iyo midka muxuu ahaayey kor ka joogaayey, mar badan mulaaxadaadka waxaa badiya midka kor ka jooga.
Ciyaarta ninka
Taa insha Allahu tacaala waad noo cudurdaaraysaan. Muxuu ahaayey, Soomaali baynu nahay oo waayahan dambe ninkii Soomaali wax u qaybiyey eed badan iyo dhib badan inuu tunka u rito waa lagaa maarmaan. Soomad arag markay dowladda qaybsanayaan iyo dhibka ka jira dowladda iyo kursiga, waxaa ka dhib badan markii la yidhahdo xoolaha loo qaybiyo. Qolo aan islahayn idinku waabaad u dadaasheenba meeshii ugu dambaysay baa intay na soo waceen baa waxay yidhahdeen cadaalad maydaan samayn. Marka waxaan xusuustay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waad garanaysaanoo isagoo macsuum ahaayoo wuxuu qaybinaya iyo wuxuu samaynayaba waxyi rabbi uu ahaa, ayaa haddana waxaa lagu yidhi icdil fa innaka lam tacdil. Maxamedow, Ilaahay ka baq, waxaad samaysay cadaalad ma ahe, cadaalad samee bay ku dheheen. Marka meeshii Nebi Maxamed qaybtiisii iyo qaabku wax u sooray la mulaaxadeeyey oo rag hadal ka keeneen, Soomaali oo maanta joogta hadal la'aan ma noqonayso, soo ma lagana fili maayo inay hadal la'aan noqoto. Laakiin yakfiina, waxaa nagu filan inaan dadaalay intii suurtagala uun aan isnidhi uun Ilaahay uga baqa barnaamijka isaga ah, intaasaa nagu filan. Waxaan idinku xusuusinayaa marka walaalayaal, waxaad ogaataan deegaan wixii gafay deegaan kaloo walaalkiiabaa qaatay, wixii ku garab maray oo adiga ku seegay oo yar, alxamdulilah waxaa qaatay dad walaalaha oo dhiban baa qaatay. Meel cidla ama marin mana gubanin. Waxaana ka mid ah hadyiga Qur-aanka iyo sunnadu ayna mareen al-iithaar. Al-iithaar, adigoo naftu kuu hayso inaad naftaada ka doortood walaalkaa u doorto ood walaalkaa hormariso, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa gaajo daran hadday hayso intay naftooda ka qaadaan bay walaaladood siiyaan. Marka mabda'aas wixiiba hadduu dadkii iyo dalkii gaadhay, adiga xataa hadduu ku yaro gara maray ama deegaankaagay gara maray, alxamdulilah kuwa kula mida ama kaa daranoo walaalaha ah buu gaadhay. Sidaas insha Allahu tacaala inaynu arrinta u qaadanno waa laga maarmaan. Allah idin barakeeyo, jasaakum allahu khayran. Waxaan ku khatimayaa barnaamijku weli waa socdaa, abaarihiina weli waa jiraan. Meelaha qaarkood waxoogaa roobo yar baa ka daaya. Ilaahay ummadda roob iyo naxariis ha siiyo. Ilahay baa ummadda deeqi kara, Ilaahay roob iyo naxariis ha siiyo. Laakiin meelaha qaarkood waxbaa ka bilbilowday, rajo badanna waan qabnaa, laakiin abaartii weli waa taaganta, waana ka sii daraysa maalin maalinta ka dambaysa. Markastoo waxoogaa sii dibdhacdo xaaladdu waa ka sii daraysa. Xataa roobabku hadday da'aan, xataa roobku dadkii iska dabar yaraa iyo dunyadii tabarta yarayd buu usii dhammeeyaa. Marka gooruu naq soo saaray oo doog soo saaro biyihiisa la cabay intaanan la gaadhin ka hor baaba diitaankiisaa laga yaabaa dad fara badani inuu dhibaatooyin kala keeno, cudurraa dhasha xilligaa isagoo aho. Waad garanaysaan ujeeddada le waxa weeye yaan laga daalin barnaamijkii inuu socdo, ummaddii wax la gaadhsiiyo, la uruuriyo, muxuu ahay si gooni gooni ah, si deegaan deegaan ah, si muxuu ahay tuulo tuulo ah, si guud iyo si gaaraba insha Allahu tacaala hawshaasi ha socoto. Akhiiran waxaan jeclahay insha Allahu tacala programka doctoorkan ku celin, waanan ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Akhiiran oo jalsadeenna waxaan ku xidhan doonaa inaan u ducayno dadkii wax baxsaday dibad iyo gudaba,